Ciidamadii oo soo noqday oo soo guulaystay, markay soo noqdaan way wada gadoodsan yihiin, adun bay xabad san kaa geli, ma fahantay?
Mhm. Mhm. Mhm.
Marka warbaahinta Africa waxay leedahay labadani way isku dhiman doonaan.
Mhm. Waa yahay, inkastoo inta badan warbaahintu ay qabto in hadda fiiri WD warbaahintan hadda Addis Ababa lagu xidhay.
Ha. DW.
DW waxay leedahay iyadu nimanka 8000 maalmo gudahood oo kumaandooska weliba ciidankii gaarka ahaa Faana ay ka qabatay saacada gudahood ku qaadan mayso.
Ha. Ha.
Anuu fikirkaasaan qabaa, warbaahintiina albaabada loo laabay.
In Eritrea ay qabsanaysa Ethiopia.
Ha, wax isku burburaya meeshaa ma jirto, meesha waa la kala adag yahay.
Hay, waan gartay.
Siduu Ilaahay makhluuqaadkiisa uu abuurtay uga adag yahay iyo Eritreana Ethiopia uga adagta.
Ha.
Ma run mise been?
Ethiopia ciidan badan bay haystaa. Hay.
Ma ciidanka Faana iska celin labaa ya ciidana?
Hay.
Ma tiraa wax taraysa?
Hay, tiro wax ma tarto.
Hadday tira wax tarayso waatan Faana iska celin lahayd.
Hay, waan gartay.
8000 oo kumaandoos ee nimanka laga qabtay ee maxaan ku dhahay lagu wareejiyey laanqeyrta casiga, lagu yidhi waa kana cunno uma haynee, meel allaale meeshaad geynaysaan geeya.
Ha. Ha.
Haddii aniga waxay ila tahay warbaahinta caalamiga intooda badanna ay tilmaamayaan waa tan hadda albaabada loo laabay baaba ka mida oo tidhi xog baanu Etoobiya ka haynaa.
Ha. Ha.
Midda labaad, waxyaabaha lagu haysta waxaa ka mid ah warbaahintani waxay tidhi isbarbardhig markaan samaynay ciidanka Eritrea inay dagaalamaan way u diyaarsan yihiin, laakiin Etoobiya uma diyaarsana dee, uma diyaarsana, Etoobiya uma diyaarsana.
Ha. Uma diyaarsan Ethiopia. Hay, waan gartay.
Waxana waa Oromo un, waxana waa Oromo un.
Waa Oromo. Waan gartay.
2da malyan ee laguu sheegayo, 1,700,000 waxa weeyaan waa Oromo.
Waa Oromo. Hay.
400,000 ee kalena waa Etoobiyaan kale, uba qaybiba
Waa Ethiopian kale. U qayba qolaba in yar ka keen.
kolba in yar ka keen.
Hay.
Marka meel ninkii maxaan ku dhaha kaa garab dagaalamayay kacay, adigu ma fadhinaysid dee.
Hay. Gees ka soo tahay.
Geeska soo tagay haddii ragga geesaha ka ahay kacaan,
Hay. Kala boos meesha kuuri waa lagu habsanay.
dee waa lagu habsay, adna waad u kici una mogta,
Hay.
ma garatay?
Waan gartay.
Marka aniga waxaan fikirka aan aaminsanay waxa weeye DW warbaahintan waxay tiri hadduu dagaalkaasu qarxo 40 cisho ma soconayo, 40 maalmood ma soconayo, Addis Ababa waa lagu qaxweyn, Addis Ababa waa lagu qaxweyn.
Ha. Addis Ababa. Waan gartay.
Waxaa qabsanaya Eritrean iyo Tigray iyo Faano oo wada socdaa qabsan.
Hadii Abiy wuxuu leeyahay drones baan fasaxaynaa sida Ruushka.
Daroniska Faana wax ka qaban weyde iyo ciidanka Faana wax ka qaban waaye, Eritrea waxba kama qaban karaan.
Hay. Hay. Wuxuu leeyahay faana waan u turaynaa weli.
Waanu turaynaa ah, ma Abiya turitaan yaqaan?
Ha. Hay.
Laa ilaah wareedha, hay dambaajin, say doontaba ha noqoto, waan u joogi doonaa, dad badanna wuuna dhegaysanaya hawsha, waan u joogi doonaa.
Waan gartay. Waan gartay. Hay. Hay. Waan gartay.
Waxaan ku tusi doonaa Eritrea oo lagu leeyahay waxay maraysaa buurihii silsiladda Adigred iyo waxay soo dhaaftay haddaba Adigred way haystaan, waxay soo dhaafeen waxaan ku yidhaha baashi soo gaadhay Baxardaar iyo waxay soo gaadheen baatii la odhan jiray
Hay. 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 Wardee waxay bay soo gaadheen Baxardaar iyo Eritrea, caasimadda Casmara ee Samaara iyo.
halkii bay soo gaadheen.
Hay.
Yaad arki doontaa maalinka dambena lagu leeyahay xeradii ciidamada cirka Debretsion bay haystaan, Abiyana waa cararay baad maqli doontaa, wadanku wuu ka baxay, wadanku wuu ka baxay baad maqli doontaa.
Waan gartay. Way soo galeen baa la dhihi doonaa. Korneylku waa cararay.
Korneelki waa cararay, korneelkii afka guduudnaa Oromka ahaa wuu cararay baad maqli.
Baashir way isku dhex yaacday. Hay. Hala maxaan uga digay. Hay.
Soo wax gartay maaha?
Waan gartay.
Iyada hal ha kaba yaabinba Casab inta la qabsado oo Eritrea la riixo oo maxaan ku dhahay Etoobiya ay meesha ku dhaaraabuqdo
Waan gartay. Hay. Hay. Oo la dhaho ciidamada Ethiopia jiha kasta Eritrea ka galay.
ka galay, waa isku ballaadhiye, waa habeenkii xalay tegey.
Hay, oo isku ballaadhay dhul hor leh. Hay. Waan gartay.
Nin baa laga sheegay cunadan ka dhergi saxankay ku jirtaan ka gartaa.
Hay. Hay. Saxanka ku jirtaa gartay.
Marka lagu soo hoos dhigo cunadaad ka dhergi taada ka dhergin waad garanay mogta,
Hay. Dagaalkaad ku guulaysan markii saasaantaad garanaysaa.
yaad garanaysaa.
Hay.
Marka ninka lagu magacaabo Shidow, meeshan Eritrea Etoobiya waa ka adag tahay, way ka adag tahay.
Hay. Waa ka adag tahay. Hay.
Soomaalidaaba Etoobiya ka adag, wax kale intaan la gaadhin. Soomaalidan dowlad la'aanta yaa Etoobiya ka adag, iyadoona midaysnayn,
Waan gartay. Hay. Ayadoo midaysnayn.
iyadoona midaysnayn iyo Etoobiya fadhiga kaga adag tahay Soomaalida, Eritrea iska daayay.
Hay. Laakiin Faragodow xog baa waxay sheegaysaa Abiy Axmed wuxuu qorsheeyey baa la yidhi Eritrea markay qabsadaan dee Jabuutina waa kii shalay yidhi ee yidhi 99 sano ayaan ka kiraynay buu yidhi Faransiiska. 99-kaa sano markay dhammaato waanu soo ceshinaynaa buu yidhi. Soomaaliyana iyada waxba lama weydiinayo yidhi baa la yidhi.
Aniga weydiiyey, aniga ninkan meeshu uu u socdo hadduu dagaalkaasi baaqdo waa dhul Soomaaliyeed, ama Jabuuti ha ahaato, ama waqooyi Soomaaliya ha noqoto, ama Soomaalida kale ha noqoto.
Hay. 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 Waan gartay. Hay. Waan gartay. Hay.
Kuwaasu wuxuu isleeyahay baruuraa kaaga ruqruqi doona, waad kala qaybsoo maamul goboleediya waxbaad ka dhigtay buu isleeyahay, waxbaa kaaga ruqruqi buu Abiye isleeyahay nimankan Oromada afka guduudan.
Hay. Waan gartay. Hay.
Laakiin hal ogow, Soomaalidu dad sahlan ma aha.
Hay.
Dad sahlan maaha.
Soomaalidu Meles Zenawi ka midnama badnaa oo ka ciidan badnaa oo ciidankiisu ay ka geysanaayeen oo Tigrey wada ahaayeen ayaa Soomaalida duhur hadda duhur Duhur baa fuudkooda la cabay.
Hay. Hay. Waan gartay. Hay. Ay ka saareen. Waan gartay.
Bal Ilaah baan kugu dhaashay, nimankan Oromada ee OLA da siday u qalabaysan yihiin maanta, iyaga iyo militariga Ethiopia waa isku mid, waxba isma dheera.
Hubka ay haystaan.
Hubka ay haystaan.
Hay.
Wiilal maleeshiyaad oo gobolka City u badan yaa 17 miya mise 20 Iyo hal meel ka dhigeen.
Hay. Hal meel ka dhigeen. Waan gartay.
50 kilomitir bay ceydhsanayeen ayagoo 700 oo nin ah.
Waan gartay.
700 oo nin ah.
Hay.
Hadda waa maleeshiyaadkii Ciisaha maxaan ku halka ka dagaalamhay.
Iskaraadka.
Ma aha Liyu Boolis Ma aha wixii kale, ma aha babahalshi kale ma aha.
Wada daalan. Hay.
Ciidamada dowladda lagu sheegaya Abiye uu haystana hadda way ka soo cararaan, markii meelaha ay joogaan ma geli karaan, balogow had OLA ma geli karaan.
Oo leedahay ka soo cararayaan.
Way ka soo cararayaan.
Hay.
Ninkii muxuu yidhi dee waa iga yar qasan tahay, ninkii muxuu yidhi af waa kane muxuu yidhi?
Meel maxay afraxweenkii.
Afraxweenkii wardaada yaqaanee ma
May taada igu dhaamay. Meel la maxay ahayd?
Af waa kane meel la erey baan u malaynahay.
Hawaka saas u ekeyd.
Af waa kane maxaa lagu cuni?
Ha, af waa kan maxaa lagu cuni?
Haa.
Waan gartay.
Oromo marka way hadlaysaa.
Hay.
Jabuuti annagaa lehay, Eritrea annagaa lehay, Soomaaliyaan qabsanaynaayey, Budhubadhaayey.
Hay. Waan gartay. Waan gartay.
Soo waxaad gartay maa?
Hay.
Oromo marka aniga Etoobiya ugu yeedhi mahaye.
Hay.
Oromaha iskeento.
Oromo casab hays keento.
Laakiin arrinta la yaab kale waxay ahayd wadaadka gurguuranayay.
Xasana.
Maya. Wadaadkii kale Xasan ma wuu socdaa markii Jabuuti loo fiiriyay, kii Jabuuti haystay dee.
Cumar Geelle.
Khayr beelihii.
Ha.
Khayr beelihii. Afka Cumar Geelle afka Xabashiga yaqaan.
Cumar Geelle. Muuna ka hadlin weli Etoobiya waraaqay soo bandhigtay inay lahaan jirta dalka.
Wixii ay soo bandhigtay maba uusan ka hadlinba.
Hay, horaa sirdoon loogu eedeynayay.
Maba uusan dhihinba war anagu dal madax bannaan baa nahay.
Hay.
Maba uusan dhihinba.
Waqti haddan sheegataana lama gaarin.
Maba uusan dhihinba, maba uusan ka hadlinba.
Hay, hadda ogow, asna waa guddoomiyaha urur goboleedka IGAD, kii kale wasiirkiisa arrimaha dibadda ahna waa guddoomiyaha Midowga Afrika.
Waa laba dulli hadee.
Hay.
Weliba kan Canfarigaa fiicane.
Hay.
Kan waa dulli caadi asagu dee.
Cumar Geelle.
Cumar Geelle.
Waan gartay. Oday hurdeen.
Waa nin dadkiisiina baabi'iyey, dalkiina baabi'iyey, dictatori aan waxba kusoo kordhinaynin, isaga iyo familkiisa unbaa dalka idil qaybsadayba.
Hay. Waan gartay.
Isaga iyo familkiisa unbaa dalka ilaa qaybsadayba, wax alla wixii dhaqaale soo galahayay.
Unbaa dadka Hay.
Marka dee Etoobiya haska sheegato.
Weli kirada socotay dheheen aan Faransiiska ka kareen.
Haa.
Hay.
Maana dhowta halkan maxaan ka lahaa?
Hay, siyaad dhahaysay Soomaaliya uu sheegan doonaa, baarlamaanka fadhiisin doonaa,
Wuu sheegan doonaayo, wuxuu dhihi doonaa Qaramada Midoobay markii Soomaaliya ay qaadanaysay xornimada 60-kii annagu raalli kamaana ahayn.
Waan ka noqonaynaa.
Waan ka noqonaynaa.
Eritrea saa u wadayo saa ku sheegay. Hay.
Carwa kaasiisa dhihin hadalka iga gunta.
Waan gartay.
War waxaani war nimankani war nimankan Etoobiya laguu sheegay, horta Etoobiya meeshan ma aha.
Waa Oromo waxaa hadlaya.
Waa Oromo waxaa hadlaya.
Oromadu ilan way ka xajirsanayd nimankii Axmaarada iyo Tigrayga.
Xag jir ma may xag jir maaha. Oromadu afkooda iyo dabadooda isma oga. Markay hadlayaan rag aqoonna ma aha.
Waan gartay. Hay. Waan gartay.
Ninkii Eritreanka ee wasiirka warfaafinta muxuu yidhi?
Ka arrimaha dibadda.
Maya. Wasiirka warfaafinta Eritrea wuxuu yidhi
Haa, kii dhahay sankooda kaga keenayna.
Afka ay ku dhaheen Eritrea waa qayb annaga naga mid ah, ayagoo ku ammaanayaan idin tusi buu.
Ha. Iyagoo ku ammaanaya.
Ayagoo ku ammaanahaya yaan idin tusi buu.
Hay.
Waa wiil hoog mogta.
Waa wiil hoogay.
Waa wiil hoog.
Waxuu u hubaa dee hadalkiisu.
Haa.
Inuu rumobayo hubaa.
Waa wiil hoog.
Hay.
Toddobaadkiiba mar bay hadlaan. Waxaa Etoobiya maantoodii la hadlayso toddobaadkii mar bay hadli.
Ha. Hal mar bay wax ka saaraya.
Hal mar bay hadli, hal nin baana u hadli.
Hay. Hay.
Itoobiyana 20 sargaal baa hadli iyo Abiye iyo naagtii lagu daray Canfariyadda ahayd, wixoodii baa isla hadli.
Nin walba halku joogo ka hadlaya.
Nin walba halkiisu ka hadli. Casab annagaale waan weeraraynaa budho badha.
Hay.
Markay toddobaad hadlaan iyo dhihii soo socda sankiinaan caana ka lisaynaay.
Eritrea hal mar bay gataal soo tuuray.
Hal mar bay gataal soo tuuri.
Hay.
Marka Etoobiya waa dal jabay wey. Etoobiya mehe Oromada.
Qolada Oromadu.
Oromadu waa dad jabay wey.
Afkay kusoo urursadeen.
Afka unbay kusoo urursadeen.
Waan gartay.
Soo waxaad gartay maaha?
Hay.
Marka waxaan rabaa inaan kuu sheego warbaahintan DW maxaa loo cuskaday?
Ha. Niyow Faragodow, warbaahintan albaabada loo laabay DW waa warbaahin caalami ah oo dalalka reer galbeedka laga leeyahay, 30 sano ka badanna dee xafiis ku lahayd dalka Etoobiya, Addis Ababa iyo meelo badan oo gobolada qeybo kamid ah xarumo ku lahayd baa la yidhi. Warbaahintana warbaahin madax bannaan oo dee waxay ahayd warkeeda si xor ah u baahinaysa. Dowladda Etoobiya waxay leedahay warbaahintan waxay ku xadgudubtay dalka ayay ku xadgudubtay leeyihin, shuruucdii dalka ayay ku xadgudubtay leeyihin. Warbaahinta horta waxay baahisay dagaalkii ugu dambeeyey ee ka dhacay waqooyiga, gaar ahaan gobolka Axmaarada, gobolka Wollo.
Dagaalkii dhex maray Faano iyo militariga Etoobiya ayay baahisay. Warbaahintu waxay sheegtay dagaalkaasi in ciidanka Etoobiya lagaga itaal roonaaday, dowladdu inay halkaasi ciidamo badan ay geysay, laakiin ciidankii badnaa ay jabeen, dagaalka ay ku jabeen, oy noqdeen wax isdhiibay iyo wax dhintay inay noqdeen ciidanku gebi ahaanba, iyo wax soo baxsaday inay noqdeen. Warbaahintu waxay sheegtay ciidankaasi inuu aad u badnaa oo dowladdu sanadadii ugu dambeeyeyba gobolkaasi ciidamada ay gelinaysay 8000 kor u dhaafay inaan saacadan lahaynin bay tiri, meel ay jaani cirib dhigeen inaan lahaynin, oo la arkay in hubkoodii oo nimankii Axmaaradu waxay kaxaysan kareen qaadan jireen qaadateen, waxay qaadi waayeen ay dab qabadsiiyeenba, wayba gubeenba hubkii tii qaadi waayeen, taangiyadii iyo beebayado dhan dabay qabadsiiyeen baa layidhi, gaas intay ku bilbileen iyo gubeen bay wada qamiino bay ku xidheen, wada qarxiyeen baa layidhi. Marka meesha warbaahintu waxay tiri halkaasi ciidanka dowladdu way ku jabeen. Nimankaana waxay dhaheen aad bay dhul ballaaran u qabsadeen, waa nimanka Axmaarada. Horta warkaa dowladda aad bay ugu xanaaqday ee ah inay hubkii dowladda ay nimankaas ay gubayeenba oo intay ka ururiyeen ciidankii dowladda ay halkaasi ay ku bililiqaysteen. Marka 8000 ka badanna saacadan jaani cidhi meel ay dhigeen aan la haynin. Dee warbaahintu warkay sheegtay waa xaqiiqo waa, laakiin dowladdu xaqiiqada ayay iska indhatiraysaa. Gobolka Axmaarada saa u ballaaran yaa ciidan intaa leeg badgeliso ka badan, ciidankii saldhigga ugu weynaayo waqooyigaa la qabsaday. Waa saldhigga hubka kaydka la geenay, istoorada waaweyn hubkii la geeyey ee loogu talagalay taangiyada iyo qoryaha gaadiidka gaashaaman iyo inay ku dagaal. Xataa hub waxaa joogay hubka diyaaraduhu ay ridaan oo halkaa la geeyey.